أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: وضع الجريدة. Baabu mashruuciyati wadci ljariida, laantimireedka la dejinteedii, la jidaynteeda baabkeedii weeye, calalqabri, qabriga korkiisana lagu dejiyo. Halkan wuxuu Imaamu Nasaa'i u tarjamaystay laan qoyan oo qabriga korkiisa maaragtay lagu tallaalayo, oo markaas haddee haddii uu cadaab ku jiray Ilaahay uu uga fududaynayo cadaabka intii laantaasi ay qoyan tahay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Muxamed bnu Qudaama qaala xadahanaa Jariiru can Mansuur can Mujaahid can Ibni Cabaasin qaal, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: mara wuxuu soo maray Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, bixaa'idin, beer ayuu soo maray. Bixaa'idi bustaanin haddii la yidhaahdo, bustaan mudaaf ileyhigaas ay wadatana derbiyu xaa'idku noqonayaa. Hadduu bixaa'idin keliya yahayna, bixaa'idin beer oo min xiidaani Makka, Maka beeraheeda ka mida, awil Madiina, ama Madiine beeraheeda. Samica wuxuu maqlay nabigu sala allahu calayhi wasalama sawta insaanayni, laba insaan codkood ayuu maqlay, yucadabaani, insaanaynkaasoo yucadabaani lagu cadaabayo labadooda, fii qubuurihimaa, qubuurahooda dhexdooda. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: yucadabaani, labadan qabri dadka ku jira waa la cadaabayaa. Wamaa yucadabaani, labadoodana loo cadaabi maayo, fii kabiirin bikabiirin, mid weyn sababkii, mid ay u arkeen inuu weyn yahay loo cadaabi maayo ee way fududaysanayeen. Ama kabiirka macnihiisu waxa weeye fii kabiirin bikabiirin, mid weyn oo ay ku culus tahay inay ka dhowrsadaan sababkii loo cadaabi maayo, mid ay ka dhowrsan karaan uu ahaa ee waxay ka caado yeesheen shaygaas laga nahyiyey, markaasuu kadibna ku cuslaaday. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: balaa, hah, kabiirow ahaa, waa kabiiroo markay ka caada yeesheen kabacdi ayaa inay ka ixtiraasaan ay ku cuslaatay. Waayahay, ama balaa kabiir weeyo, Ilaahay agtiisuu ka weynaa, ilaa waa mukhaalafe. Kaana wuxuu ahaa axaduhumaa, labadooda midkood, laa yastabri'u, midaan iska hubin, min bowlihi, kaadidiisa xaggeeda. Laa yastabri, riwaayadani waa sidaas. Riwaayaadka kale waxay ku yimaadeen laa yastanzih iyo laa yastatir, dhammaanna waa isku macno, iskama dhowri jirin weeye kaadida. Wa kaana al aakharu, kan kalena wuxuu ahaa, yamshi, mid u socda, binamiimati, isku diridda dadka laysku diro. Labadaas dembi ayay ku kala muteen cadaabka. Uma markaas ka gadaal dacaa, wuxuu dalbay nabigu sala allahu calayhi wasalama bijariidatin, laantimireed. Fakasarahaa, markaasuu laantii wuxuu u jebiyey kisratayni ama kasratayni, labadaba waa la dabdiyaa. Laba jab ayuu nabigu u jabiyey. Fa wadaca, markaasuu wuxuu ku dejiyey, calaa kulli qabrin, qabri kasta korkiisa, qabrigaasoo minhumaa, labadii ka mid ah la cadaabaya qabriyadooda, iyo wuxuu dejiyey kasratan, jab. Faqiila, markaasaa waxaa lagu yidhi, lahu, nabiga: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, lima, maxay baad, facalta, u samaysay, haadaa, midkan? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: lacalahu, shaaniye wuxuu mudan yahay sha'nigu, an yukhafafa, in cadaabka laga fududeeyo, canhumaa, labadooda xaggooda, labada qabri xaggooda in laga fududeeyo cadaabka ayaa mudan, maa lam yaybasa, intaysnaan qallalin labada laamood. Ow amase wuxuu yidhi ilaa an yaybasaa, ilaa ay ka qallalaan. Marka ee laantan maadaama ay qoyan tahay way tasbiixsanaysaahoo.
Tasbiixdaasaa maaragtay cadaabka Ilaahay uga fududaynaya subxaanahu wa tacaala. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo waramay Hanaad bnu Sari, fii xadiidihi, xadiidkii dhexdiisa uu noogu waramay Hanaad, can Abi Mucaawiyata uu ka wariyey, can Ilacmash can Mujaahid can Daawuus can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma. Daawuus Ibnu Kaysaana hadda ka warinaya Ibnu Cabaas, horena waxaa uga soo wariyey Mujaahid, taabiciga kale oo Mujaahid Ibnu Jabri la yidhaah. Can Daawuusin can Ibni Cabaasin qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: mara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu soo maray, biqabrayni, laba qabri, faqaala, wuxuu yidhi: innahumaa, labadoodii, la yucadabaani, laba la cadaabayo wey, wamaa yucadabaani, loona cadaabi maayo, fii kabiirin bikabiirin, mid weyn sababkii, oo fiidu ba sababiya macnaheeday leedahay. Ama axaduhumaa, labadooda midkood, fa kaana wuxuu ahaa laa yastabri'u, midaan iska hubin, min bowlihi, kaadadiisa ayuusan iska hubi jirin inay soo dhammaatay iyo in kale. Wa ama alaakharu, midka kale, fa kaana wuxuu ahaa yamshi, mid u socda, binnamiimati, isku diridda, iskudirta dadka la isku diraahi inay dembi weyn tahay yaa macnuhu noqonayaa. Uma markaas ka gadaal akhada, wuxuu soo qaaday nabigu sala allahu calayhi wasalam jariidatan, laantimireed, taasoo radbatan, qoyan, fa shaqahaa, markaasuu wuxuu u dilaaciyey laantii, nisfayni, laba qaybood. Uma markaas ka gadaal qarasa, wuxuu ku tallaalay, fii kulli qabrin, qabri kasta dhexdiisa, waaxidatan, hal jab. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, lima, maxay baad, sanacta, u sanacisay, haadaa, midkan? Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: lacallahumaa, labadoodu waxay mudan yihiin, waa labada qabri, an yukhafafa alcadaabu, cadaabka in laga fududeeyo, canhumaa, iyaga xaggooda, maa lam yaybasaa, labada laamood intaysan qallalin. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: labadaa xadiid oo shiikhu tarjamada uu ku hoos dhigay oo haddaan soo marnay oo labada dariiqo Ibnu Cabaas laga wariyey ah, tarjamada waa ku cad yihiin. Wadcu ljariidati cala alqabri ayay ku cad yihiin inay mashruuc taho, ficilkii nabiga ay tahay sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaana Alleythu can Naaficin can Ibni Cumara, waa dariiqu bni Cumar weeye xadiidkanina, ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: alaa hooy, ina axadakum, qofkiin, idaa waqtigii maata uu dhinto, curida, waxaa loo soo bandhigaa, calayhi, isaga korkiisa, maqcaduhu, makaanu fadhigiisii, bilghadaati, filghadaati, aroortii iyo walcashiyi, galabtii ayaa loo soo bandhigaa. In kaana, haddii uu yahay axadku, min ahliljannati, jannada ehelkeeda mid ka mid ah, fa min ahliljanna, fa maqcaduhu, makaanu fadhigiisa loo soo bandhigayaahay, min maqaacidi ahliljanna, ahlu jannada makaanu fadhiyaashooda uu ka mid yahay. Mar haddii shardiga iyo jazuhu muuqaalka xaggiisa ay midoobaan, laabudda min taqdiir. In kaana min ahli ljanna fa min ahli ljanna, shardigii iyo jawaabkiiya waxay noqdeen isku mid noqday. Marka in taqdiir la qadarahay waa lagama maarmaan, taqdiirkana sidaana ugu roon. In kaana, haddii uu yahay axadku, min ahli ljanna, ahlu jannada mid ka mid ah, fa maqcaduhu, makaanu fadhigiisa loo soo bandhigayaahi, min maqaacidi ahliljannati, ahlu jannada makaanu fadhiyaashooda ayuu ka mid yahay. Wain kaana axadku haddii uu yahay min ahli naari, naarta ehelkeeda mid ka midana, fa maqcaduhu, makaanu fadhigiisa loo soo bandhigayaahi, min maqaacidi ahli nnaari, walciyaadu billaah, ahlu naarka maqaacidooda ayuu ka mid ahaanaya, xataa intii yabcathahu Allahu, Ilaahay uu ka soo bixinayo, caza qaalibahay wajalla weynaaye, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha. Xadiidkan marka tarjamadii markii loo laabto, tarjamadu maxay ahayd? Wadcu ljariidati cala alqabri. Xadiidkan markaas meesha uu munaasabada ugu yahay tarjamada waadix maaha, ma cadda. Haddii musanafaadka kale la yidhahdo, Imaamu Albukhaari oo kale xadiidkan tarjama uu u sameeyaa. Tarjamadu uu sameynaya waxay ahayd cardu lmeyti maqcadahu bilghadaati walcashiy.
Yacnii wuxuu u tarjamaystay bandhigga loo soo bandhigayo qofka dhintay maqcadkiisa, markaasuu axaadiistan soo aroorinayay. Marka waxaa laga yaabaa nusaakhdii maaragtay kitaabka qortay oo shiikha ka soo guurisay inay ka tageen tarjamadii xadiidkan yaa suurtagala, maxaa leeyahay tarjamadaas hore wax xiriira lama lahan. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llahu: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'ana almuctamir qaala samictu Cubaydallaahi yuxadisu can Naaficin can ibni Cumara can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: yucradu waxaa loo soo bandhigaa calaa axadikum qofkiin korkiisa idaa waqtigii maata uu dhinto maqcaduhu ayaa loo soo bandhigay. Yucraduna faacilkeedii, maqcaduhu makaanu fadhigiisii min alqadaati filqadaati, aroortii iyo walcashii galabtii ayaa loo soo bandhigayaa. Fain kaana haddii uu axadkiinu yahay min ahli nnaari fa min ahli nnaari famaqcaduhu min maqaacidi ahli nnaar. Qiila waxaa la yidhaahdaa marka loo soo bandhigo: haadaa kan laguu soo bandhigay maqcaduka makaanuu fadhigaaga weeye, waa meeshaad ku leedahay, booskaad ku leedahay naarta, xataa intii yabcahaka allaahu ilaahay kaa soo bixiyo casa qaalibahaye wajalla weynaaye yowma alqiyaamati dharaarta qiyaamaha. Waa mukhtasar. Marka riwaayadii hore Naafic waxaa ka soo wariyey Leyth bnu Sacad, riwaayadan dambena Naafic waxaa ka warinaya Cubaydullaahi. Marka riwaayatu Cubaydillaahi mukhtasara wey, ahlunaarka keliya maqcadkooda yay ku gaaban tahay, laakiin riwaayadii hore oo riwaayatu Leyth can Naaficin can ibni Cumara yaa labada qayboodba isku dhigaysa wey. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed binu Salamata walxaarith bnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmac, walxaal ana anuguna asmacu aan maqlayo yaa lagu dul akhriyey xadiidka soo socda Xaarith ibnu Miskiin. Walafdu lafdiga xadiidka soo socdana lahu Xaarith u sugnaaday. Maxamed ibnu Salamana xadiid la mida ayuu wariyey can Ibni Alqaasim, Ibnu Qaasim xaggiisa ay labada sheekhba ka warinayaan. Ibnu Qaasim wuxuu yidhi: xadaanii waxaa ii sheekeeyey Maalikun, Maalik ibnu Anas, can Naaficin can ibni Cumara. Waa riwaayo saddexaad oo Naafici uu ka warinayo Imaamu Maalik. Horeyna waxaa uga soo wariyey Leyth iyo Cubaydullaahi, raawigii saddexaad weeye Imaamu Maalik. Can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula Allahi ilahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa maata hadduu dhinto axadukum qofkiin, curida waxaa loo soo bandhigaa calaa maqcadihi makaanu fadhigiisii korkiisa bilghadaati aroortii walcashiyi galabtii. In kaana hadduu axadkiin yahay min ahli ljanna famaqcaduhu min maqaacidi ahli ljanna, wain kaana min ahli nnaar famaqcaduhu min maqaacidi ahli nnaar, walciyaadu billaah. Fa yuqaalu markaasaa waxaa lagu yidhaahdaa mid loo soo bandhigaba: haadaakani maqcaduka makaanu fadhigaaga weeye, xataa intii yabcahaka allaahu ilaahay uu kaa soo bixinayo casa qaalibahay wajalla weynaaye yowma alqiyaamati dharaarta qiyaamaha. Allaahuma sallim sallim. Arwaaxu lmu'miniina. Haadaa midkaani baabu bayaani axwaali arwaaxi lmu'miniina wa gayrihim, mu'miniinta iyo kayrkood xaalooyinkooda, xaalooyinkaas la caddayntooda baabkeedii weeye. Halkan sheikhu axaadiis fara badan, waa baab dheer, tarjamadana waa dheer tahay, axaadiis fara badan uu isugu keenaya, ilaa sideed xadiid ayuu halkan ku dabdinayaa sheekhu oo uu tarjamadan hoosteeda isugu keenayaa. Marka sideedda xadiidba kuma wada tacalluqaan mu'miniinta. Waan arki doonaa halhalan uu dul istaagaynaa haddii Alla idmee. Taraajimta qaara waxay dhigayaan arwaaxulmu'miniina wa gayrihim, sidaasaana u dhow. Markii sidaas la yidhaha wakayrihimta lagu daro oo tarjamada lagu daro wakayrihim, xadiidka koobaad wuxuu tilmaamayaa, sideedda xadiid xadiidka usoo horeeyaa wuxuu tilmaamayaa mu'miniinta arwaaxdoodu inay munacamo tahay. Xadiidka labaad iyo midka saddexaad iyo midka afaraad, saddexdaas xadiid oo isku xigtaana waxay tilmaamaysaa arwaaxu lkaafiriina mucadaba. Afartaas xadiida baabka ku tacalluqda, afarta ka dambayda baabkan baabka kasii dambeeyay ku tacalluqaan. Taasna sidaas ugu baraaruga, waan arki doonaa, waa dul istaagaynaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu can Malikin can ibni Shihaab can Cabdiraxmaan bni Kacab annahu Cabduraxmaan akhbara wuxuu u sheegay Cabdiraxmaan hu ibnu Shihaabka ana abaahu Cabdiraxmaanka aabihi Kacba bna Maalikin ah aabbuhu kaana wuxuu ahay Kacab yuxadiu mid uga sheekeeya wiilkiisa Cabdiraxmaan, wuxuu uga sheekaynayay can rasuulillaahi ilaahay rasuulkiisa xaggiisa sala allahu calayhi wasalama.
Qaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: inamaa nasamatulmu'mini, inamaa nasamatulmu'mini, mu'minka ruuxdiisu, inamaa nasamatulmu'mini, mu'minka ruuxdiisu, daa'irun, shimbir wey, shimbir ayay noqonaysaa, daa'irkaasoo fii shajariljannati, macnaha jannada geedaheeda dhexdeeda ahaaday oo halkaas cunaya, xataa intii yabcathahu Allahu, Ilaahay uu ka soo bixiyo mu'minka, casa qaalibahay wajalla weynaaye, ilaa jasadihi, jirkiisiina uu uga soo bixiyo ruuxdiisa, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha. Marka xadiidkaasi wuxuu tilmaamay nafsulmu'mini wa ruuxuhu munacama, in loo nicmaynayo mu'minkaas naftiisu lagu tilmaamay inay noqonayso shimbir geedaha jannada daaqaya. Wuxuu leeyahay Imaamu Lqurdubi: ruuxulmu'mini ashahiid yaa loola jeedaa, shuhadada naftooda weeye, sidaasuu ku khasisayaa halkaas. Haddaan marka wax yar sii raacno, daa'irun fii shajari ljanna, qaala Sheekh Cizudiin waa Suyuudiga, qaala Sheekh Cizudiin ibnu Cabdisalaam wuxuu yidhi: haada alcumuumu, cumuumkan mu'minka naftiisu shimbir bay noqonaysaa jannada geedaheeda daaqaya la yidhi, cumuumkaas maxmuulun waxaa lagu xambaarayaa cala almujaahidiina, mujaahidiinta korkooda. Waqaala Alqurdubiyu, Imaamu Lqurdubina wuxuu yidhi: hada alxadiidu wanaxwuhu maxmuulun cala shuhadaa'i, shuhadada weeye kuwa noocaas naftoodu noqonayso. Wa amaa hayruhum, mu'miniinta aan shuhadada ahayn, fataaratan mar takuunu waxay ahaanaysaa ruuxdoodu fi samaa'i laa fi ljanna, laakiin jannada dhexdeeda maya, samada dhexdeeday ahaanaysaa. Wa taaratan marna takuunu waxay ahaanaysaa calaa afniyati alqubuuri, qubuuraha ardayadooda, jamcu finaa'in. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Lqurdubi: walaa yutacajalu laklu wannaciim, lama degdegsanayo akliga iyo naciimka, liaxadin, yacnii looma soo dedejiyo, liaxadin qof, ilaa lishahiidi, kan ku shahiiday maahane, fii sabiili illaah, biijmaacin, isku raacid oo min alummati, ummadda xaggeeda ka ahaatay ayaa maaragtay sidaas arrintu ku tahay. Xakaahu, arrintaa waxaa soo xakaaya Alqaadi Abubakr ibnu Alcarabi fii sharxi Tirmidi, Caaridat Laxwadi kitaabka la yidhaah. Waqayru shuhadaa'i, shuhadada kayrkoodna, bikhilaafi hada alwasfi, sifadaas la tilmaamay khilaafkiisay ku sugan yihiin. Inamaa yumla'u, waxaa looga buuxiyaa, calayhi, mu'minka aan shahiidka ahayn korkiisa, qabruhu, wayuftaxu lahu, waana loo waasiciyaa mu'minka aan shahiidka ahayn, fiihi, qabriga dhexdiisa. Marka sidaasaa loo iyagana lagu abaalmarinayaa ee maaragtay haddaysan shuhado ahayn mu'miniinta laftoodu meel cidlaa maahan, nicmadaasay iyaguna, khayrkaasay iyaguna haystaan. Laakiin arrintan nasamatulmu'mini daa'irun fii shajari ljanna waa shahiidka qofka ah weeye. Qaala alimaamu Annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Yaxya qaala xadaanaa Sulaymaan wahuwa bnu lmugiira qaala xadaanaa Haabitun can Anasin qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: kunnaa waxaan ahayn maca Cumara, Sayid Cumar micigiisa, bayna Maka, Maka iyo walmadiinati, Madiine dhexdeeda. Akhada wuxuu gudagalay Sayid Cumar yuxadithunaa, inuu nooga sheekaynayo, can ahli Badrin, ahlu Badar xaggooda. Faqaala wuxuu yidhi Sayid Cumar: ina rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, la yuriina, midna tusinayay ayuu ahaaday. Wabacda daati lkasri tasxabu lkhabar laam ibtidaa'i naxwu inii la wasar. La yuriina, laamku laamulibtidihi wey, waa kor dhigan yahay. La yuriina, inuuna tusiyo, masaaricahum, gaalada makaanu legadiyaashooda, qof walbaba meesha la dhigi doono. Bilamsi, shalay ayuu maaragtay na tusayey. Amsidu waxa weeye waxay amsi ka tahay min yowmi alqatli, maalinta la dili doono gaalada oo dagaalka Beder uu dhici doono maalintii ka horreysay ayuu wuxuuna tusay gaal walbaba meesha la dhigi doono, makaanu lagadkiisu uu yahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam markuuna tusaya: hadaakani masracu fulaanin, hebel makaanu lagadkiisa weeye, halkaana la dhigayaa in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, qadan berri. Walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika qadan ilaa an yashaa Allah. Qaala Cumaru, Sayid Cumar wuxuu yidhi: waladii, allihii baan ku dhaartee, bacaahahu, nabiga ku soo bixiya, bilxaqi, xaqe, maa akhda'uu, inaysnan gefin qoladii nabigu tilmaamay.
Tiika midaas oo mawaadicda, almawaadic allatii wasafaha nabiyu sala allahu caleyh wasalam, qof walbaba meeshii uu ku tilmaamay ayaa la dhigay. Maalintuu tilmaamay maalintii ka dambaysay. Mucjizaadka nabigay ka mid tahay sala allahu calayhi wasalam, waxaan la gaarin oo soo socda inta nabigu sheego inay sidii u dhacaan arrintu. Fa juciluu, waxaa la yeelay marka gaaladii masaaricdoodu sidaasay noqotay, fii bi'rin, ceel dhexdii, qaliibulbader la yidhaah. Fa ataahum, waxaa u yimid yagii, annabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fanaadaa, markaasuu nabigu ugu yeedhay: yaa fulaan, hebelow, ibna fulaanin. Ibnu waa kordhigan yahay, maxaa yeele waa mudaaf, waa ujeedaa, mudaaf ilihii dambe wataa. Marka la yidhaahdo axkaamtii tawaabicda, tawaabiculmunaada, mar hadduu mudaaf yahay dee waa in la kordhigaa. Yaa fulaanu ibna fulaanin, yaa fulaanu ibna fulaan, hebel hebelow, hebel hebelow. Halhalow nabigu ugu dhawaaqay gaaladii meesha la dhigay, wuxuuna ku yidhi: hal wajadtum, ma hesheen, maa wacada, wixii uu yaboohay, rabbukum, allihiin uu idiin yaboohay, xaqan, xaaluu yahay mid sugan, oo hasiimo iyo dulli iyo khaybo intaba ah, ma hesheen? Fa innii anugu wajadtu, waxaan helay, maa wacadanii, wuxuu ii yaboohay, allaahu ilaahay, xaqan, xaaluu yahay mid xaqahoo sugan oo nasri iyo maaragtay gargaar ah. Faqaala Cumaru, markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi: tukallimu, ma waxaad la hadlaysaa, istifaamkiya go'an, ajsaadan, jismiyaal, ajsaadaasoo laa arwaaxa, ruux iyo nafi, fiihaa, dhexdeeda aysan ahayn. Nimankan gaaladaho aan dilnayoo bakhtiga ah miyaad la hadlaysaa, buu yidhi. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: maa antum, idinku ma tihidin noole, biasmaca, kuwo ka maqli og, limaa shay shaygaasoo aquulu aan leeyahay, minhum, iyaga kama maqli ogidin. Riwaayaadka dambaan waxaan ku tegi doonnaa walaakin laa yastadiicuuna an yujiibuu, waxaysan se awoodi karin inay idiin soo jawaabaan. Xadiidkan marka sheikhu wuxuu u keenay waqayrihimti weeyo, arwaaxulkufaari mucadaba, taas weeye. Macaani kalena waa leeyahayoo qofka dhintay inuu wax maqlo waa laga qaadanayaa xadiidka, maxaa yeele maa antum biasmaca lima aquulu minhum, waa ka nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Dadkuu la hadlayana dad dhintay ahaayeen. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa, waxaa noo warramay buu yidhi imaamu nasaa'i, Suwayd ibnu Nasr. Qaala, wuxuu yidhi Suwayd: amba'naa, waxaa noo warramay, Cabdullaahi can Xumayd uu ka wariyey, can Anasin, Xumaydna Anas xaggiisa uu ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi Anas: samica almuslimuuna, muslimiintii waxay maqleen, min alleyli, fi lleyli, hameenkii dhexdiisay waxay maqleen, bibi'ri Badrin, Beder ceelkiisii, meesha Beder la yidhahdo ceelkeedii ayay maqleen. Walaxaal rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisuna, sala allahu calayhi wasalama, qaa'imun, mid taagan uu yahay, yunaadii, mid yeeraya uu yahay, qaa'ilan, xaal uu yahay mid leh: yaa Abaa Jahl ibna Hishaam, Abaajahalkii ina Hishaam ahayow, wayaa Shaybatu ibna Rabiica, Shaybihii ina Rabiica ahayow, wayaa Cutbatu ibna Rabiica, isla dhasheen Shaybihii Cutbadu, Cutbuhu, Cutbihii ina Rabiic ahayow, wayaa Umayatu, Umayow ibna Khalafin ah. Intaas oo ru'asadii gaalada ahaa ayuu nabigu u yeedhay: hal wajadtum, ma hesheen, maa wacada rabbukum, Rabbigiin wuxuu idiin ballan qaaday oo dulliga iyo jabka iyo maaragtay hoogga, xaqan, xaaluu yaha mid sugan? Fa innii anugu wajadtu, waxaan helay, maa wacadanii, wuxuu ii ballan qaaday, Rabbii Allahay, xaqan, xaaluu yahay mid sugan oo nasri ah. Qaaluu, waxay yidhaahdeen markaa saxaabadii: yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow, awatunaadi, ma waxaad u yeeraysaa, qowman, qoom, qoomkaasoo qad jayafuu, qurmay oo jiifa noqday. Sheeg markuu inta baktiyo qurmaa la yidhahdaa jiifada. Qad jayafuu, qurmay, miyaad maaragta u yeeraysaa? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ma antum, idinku ma tihidin, biasmaca, kuwa ka maqli og, limaa aquulu, waxaan leeyahay kama maqli ogidin, minhum, iyaga xaggooda, walaakinahum, iyagu, laa yastadiicuuna, ma awoodayaan, an yujiibuu, inay idiin soo jawaab celiyaan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed binu Aadam qaala xadaanaa Cabdatu can Hishaam can abiihi can ibni Cumara.
Ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, waqafa, wuxuu soo istaagay, calaa qaliibi Badrin, Beder ceelkeedii ayuu soo dul istaagay, ceelkii gorofka ahaa oo qaliibu Beder la dhihi jiray. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: Hal wajadtum, ma hesheen, maa wacada rabbukum, Rabbigiin wuxuu idiin ballan qaaday, xaqan xaaluu yahay? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: Innahum, kuwan ceelka lagu guray, layasmacuuna, way maqlayaan, alaana, hadda, maa aquulu lahum, waxaan iyaga ku leeyahay waa maqlayaan. Sidaas xadiidkaas riwaayadaas yaa Ibnu Cumar Curwatu bnu Zubayr ka soo wariyey. Fadukira, markaasaa waxaa loo xusay, daalika, arrinkaas, xadiidkaas Ibnu Cumar uu sidaas ku soo wariyey ayaa waxaa loo sheegay licaa'ishata, Caaisho. Faqaalad, markaasay waxay tidhi ummunaa Caaisha: Wahila, waa gefay Ibnu Cumara. Wahila waa ficil maadi. Wahila, waa gefay Ibnu Cumara, sidaasay tidhi. Innamaa qaala, wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, innahum, iyagu, alaana, hadday, yaclamuuna, ogaanayaan, ana aladii, kii, kuntu aan ahay, aquulu, mid u yidhaahda, lahum, iyaga, oo towxiidkii iyo xaqa ahaa, huwa alxaqu, inuu xaq yahay hadday ogaanayaan. Uma qara'at, markaas kadib waxay akhrisay umuna Caaisha qowlahu, ilaahay qowlkiisa uu Ilaahay yidhi: Innaka adugu laa tusmicu, ma maqashiin kartid, almowtaa, kuwa dhintay. Xataa qara'ad, ilaa Caaisha ay ka akhrisay alaayata, aayaddii tamaamkeeda. Yacnii waxay ku inkirtay samaaca oo waxay leedahay wuxuu ku gefay layasmacuuna meeshuu yidhi yaclamuuna ayuu nabigu yidhi. Sidaas ayay umunaa Caaisha tiri. Bal halkaa ka qabo Suyuudiga. Qaala Albayhaqiyu: Alcilmu, ogaanshuhu, laa yamnacu, ma diidayo, min asamaaci, maqalka. Oo maaragta bushiga Caaisha ay bushisay Cabdulaahi ibnu Cumar oo inahum la yasmacuuna ay ku bushisay, macnaa bushi weyn maahan uu leeyahay. Waljawaabu can ilaaya, jawaabta aayadda ay jumhuurulculamaa ka bixiyeenna macnuhu waxaa weeye tahay laa yusmicuhum, nabigu inuusan wax maqashiinayn wey, walxaal hum mowta, iyagoo dhintay. Walaakina Allaaha, Ilaahay baa axyaahum, iyaga soo nooleeyey, xataa samicuu, ilaa ay maqleen, kamaa qaala Qataadatu. Qataada sidaas ku fasiray, Qataadatu bnu Dicaama, taabiciga la yidhaahdo. Waxaa intaa la socda: walam yanfarid Ibnu Cumara, Cabdulaahi bnu Cumarna lama kali noqon, bixikaayati daalika, inay wax maqlayaan soo xikaayashadeeda, bal waafaqahu, waxaa ku raacsan, waaliduhu, aabbihii Cumaru ah, Sayid Cumar, iyo wa Abu Dalxa iyo wabnu Mascuud iyo wakayruhum. Intaba waa soo arooreen. Marka in maaragtay arrintaas bushiga umuna Caaisha ay bushisay xadiidka Ibnu Cumar, in bushigaas maaragtay uusan sax ahayn ayaa maaragtay lasoo sidaas uu u sheegayaa. Bal warada aydan min xadiidi Caaisha, Caaishada lafteeda xadiiday warisa waxaa soo arooray, xadiidkaasoo akhrajahu Axmedu biisnaadin xasanin, fain kaana maxfuudan fakaannaha rajacat can ilinkaari, waaba iyadoo ka laabatay inkiridii, lima habata cindaha, waxaa agteeda ku sugnaaday dartii uga laabatay, min riwaayati haulaai saxaabati, walikowniha lam tashhad ilqisa, qisadaysan iyadu xaadirin, markay dib ka ogaatayna waxay ku waafaqday arrintii Ibnu Cumar. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa Qutaybatu can Maalikin wa Muqiiratu can Abi Zinaad. Marka xadiidtan hadda aan ku dhex jirno waa axaadiistii tusinaysay in maaragtay arwaaxulkaafiriina mucadaba, axaadiistii tusinaysay oo laba iyo saddex iyo afar aan ku jirnaa weli. Akhbaranaa Qutaybatu can Maalikin wamuqiiratuna waa noo waramay, can Abi Zinaad oo asna ka wariyey. Abi Zinaadka iyo Maaliguna waxay ka wada wariyeen can Ilacraj can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: kullu bani aadama, bani aadamka dhammaantii. Wa fii xadiidi Muqiira, taasi waa riwaayadii Maalige. Wa fii xadiidi Muqiira, Muqiira xadiidkiisana waxaa ku sugnaa kullu bni aadama. Marka kullu bani aadam iyo kullu bni aadama ayaa maaragtay ay kala yihiin labada riwaayadood, riwaayatu Maalik iyo riwaayat Lmuqiira. Kullu bni aadama iyo ibnu aadam dhammaantii, ya'kuluhu, waxaa cunaya, aturaabu, ciidda cunaysa. Ya'kuluhu turaabu, ciidda cunaysa.
Ilaa cajba danabi, lafta cajbudanabka la yidhaahdo maahane, dabagibinta lafta la yidhaahdo maahane, cajbudanabkaasoo minhu ibnu aadamka xaggiis. Aan halkaas kugu celiyo: khuliqa, waa la abuuray ibnu aadamkii, minhu cajbudanabka. Markii hore markii jismigiisa laiskorsiinayey cajbudanabka laga abuuray, oo iyada ugu horreysa wax loo abuuray ibnu aadamka. Wa fiihi, cajbudanabka dhexdiisana, yurakabu, layska soo korsiinayaa aakhiro marka lasoo noolaynayo. Marka iyadu waa ka haraysa. Xadiidkan marka wadcu ljariida, waxaan leeyahay arwaaxu lmu'miniin kuma tacalluqo. Waad u jeedaa, wuxuu ka hadlayaa jasadka ibnu aadamka in maaragtay ciiddu ay cunayso. Marka bacdigaas dambe yuu munaasib u yahay oo ka dambeeya. قال الإمام النسائي رحمه الله: أخبرنا الربيع بن سليمان قال حدثنا شعيب بن الليث قال حدثنا الليث عن ابن عجلان عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة قال wuxuu yidhi Abu Hurayra, waxaan leeyahay qaala ay rawaa, wuxuu ka wariyey Abu Hurayra. Qaalada mar haddii cani ka dambaydo bimacnaa rawaa weeye. Can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayna uu ka warinayaa. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi, caza qaalibahay wajalla weynaaye: kadabanii, waa i beeniyey, ibnu aadama, ibnu aadamku. Walam yakun, mana uusan ahaanin sha'nigu, yanbaqii, inuu u habboon yahay oo awle u yahay, lahu, ibnu aadamka, an yukadibanii, inuu beeniyo. Washatamanii, waa i caayay, ibnu aadama, ibnu aadamku. Walam yakun, mana ahan, yanbaqii, inuu owle uu yahay, lahu, ibnu aadamka, an yashtimanii, inuu caayo. Amaa takdiibuhu, ibnu aadamka beenintiisa, iyaaya, aniga uu beeniyey, wabacda jarihi aladii udiifa lah kamil binasbin, faqowluhu, hadalkiisa weeye, qowlu bni aadam ou yidhi: innii, anigu, laa uciiduhu, asaga inaanan u soo celinaynin, kamaa sidii bada'tuhu, aan u bilaabay. Warka uu yidhiyo takdiibkaahi inuu inkiray weeye bacdiga oo uu yidhi Ilaahay ima soo noolaynayo. Walaysa, mana ahan, aakhirulkhalqi, abuurista keeda dambe, biacaza, mid ka culus, calaya, aniga dushaydana uga culus, min awalihi, khalqiga awalkiisa. Waamaa shatmuhu, ibnu aadamka caayidiisa, iyaaya, aniga uu caayay, fa qowluhu, ibnu aadamka hadalkiisa weeye uu yidhi: ittakhada allaahu, Ilaahay wuxuu yeeshay buu yidhi, waladan, walad. Oo Yuhuuddu waa kuwii yidhi Cusayr waa ibnullaah, Nasaaraduna Nebi Ciise waxay yidhaahdeen waa ibnullaahi, mushrikulcarabna malaa'igtay waxay yidhaahdeen Ilaahay gabdhihiisii weeye. Wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaaduraxmaani inaatha, midda Ilaahay yidhi weeye subxaanahu wa tacaala. Marka waa shatmi weeye, cay ay caytamayaan. Wa ana allaahu, walxaal ana anuguna allaahu, Ilaahay aan ahay, allihii alaxadu ee keligii ahaa, allihii asamadu, xaaja gudidda loola soo qasdaya oo isagu xaajooyinka khalqiga gudayay. Lam alid, anugu wax ma dhalin, walam uulad, laymana dhalin, walam yakun lii, anigana iima ahaanin, kufu'an, mid u beegtooma, axadun, axad. Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo warramay, Kathiir bnu Cubayd qaala wuxuu yidhi Kathiir: xadaanaa, waxaanu xadiid aqriya, Maxamed bnu Xarbin can Izubaydiyi buu ka wariy, can Izuhri can Xumayd bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay rasuulku: asrafa, waxaa xadgudbay, cabdun, addoon, calaa nafsihi, nafsadiisa korkeeduu ku xadgudbay, xataa xadarathu lwafaatu. Qaala, xataadu waxay daraf u tahay qaalada dambe. Marka waxaad tidhaahdaa qaala wuxuu ku yidhi addoonkii liahlihi, ehelkiisii, xataa xadarathu, markay ku soo xaadirtay, alwafaatu, geeridii, ayuu ehelkiisii wuxuu ku yidhi: idaa ana anugu muttu, haddaan dhinto, mittu iyo muttu labada waa jiraane, fa axriquunii, iguba, uma markaas ka gadaalna isxaquunii, ishiida, uma markaad ishiidaan kadibna udruunii, igu bitiya ama igu firdhiya, firiixi, dabayshii dhexdeeda, fii waqti riixi, dabaysha waqtigeeda dhexdiisa waxaad igu firdhisaan, filbaxri, badda dhexdeeda. Fawallaahi baan ku dhaartay, lain qadara allaahu, lain qadara, hadduu qadaro, allaahu, Ilaahay, alcadaaba calaya, dushayda hadduu Ilaahay cadaab ku qadaro oo ku xukumo, bimacnaa qada aan ka xukmo aan ka macnayna qadarada.
Layucadibanii, Ilaahay way cadaabaya, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo laa yucadibuhu uusan Ilaahay cadaabaynin, axadan axad, axadkaasoo min khalqihi, Ilaahay khalqigiisa ka mid ah. Waayahay, marka xadiidka waa dhammayn doonaahay. Lain qadara, haddii qadaradan Ilaahay haddii uu awoodo la yidhaahdo, xadiidka macnihiisa laba qaybood ay uga hor imaanaya. Qaybta koobaad waxa weeye, waxaan arki doonnaa xadiidka qaybtiisa dambe, faqafara allaahu lahu, qofkan inuu mu'min ahaa oo aakhiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku haddii uu la tago gaalnimo Ilaahay kama dhaafo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Maadaama loo dembi dhaafayo inuu mu'min yaho uusan gaal ahayn, lain qadara allaahu haddii la yidhaahdo, hadduu Ilaahay awoodana, inuu shaakun calaa qudrati illaahi tacaala yahuusan mu'min ahaynaa macnuhu noqonaya. Marka si looga fukado arrinkaas, lain qadara allaahu, Ilaahay hadduu ku qadaro, calaya dushayda, alcadaaba cadaab, ay in qadaa calaya alcadaaba, layucadibanii, waa i cadaabaya, cadaaban laa yucadibhu uusan cadaabin, axadan min khalqihi. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, fafacala, way sameeyeen, ahluhu, ninkii ehelkiisu, daalika kaas oo wixii uu kala ballamay ah in la gubo, la shiido, haddana lagu firdhiyo wakhti dabayli jirto badda dhexdeeda. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi casa wajalla, likulli shayin, shay kastou Ilaahay wuxuu ku yidhi shaygaasoo akhada ka qaaday, minhu, ninkaas jasadkiisii xaggiisa, shay-an shay, yaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: addi, soo celi, shay walbow addi, soo celi, maa akhadta, waxaad ka qaaday. Meel alla meeshii xubintiisu ku dhacday yaa la amray inay soo celiso. Fa idaa huwa, ninkii, qaa'imun, waaba taagan yahay. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi casa qaalibahay wajalla weynaaye: maa xamalaka, maxaa kugu xambaaray, calaa maa sanacta, waxaad samaysay? Qaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: khashyatuka, cabsidaada. Faqafara Allahu, markaasaa Ilaahay uu dambi dhaafay, lahu isagii. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadaثana Jariiru can Mansuur can Ribciyin can Xudayfata can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay qaala wuxuu yidhi: kaana, wuxuu ahaa, rajulu, nin, ninkaasoo miman duul xaggii ahaaday. Jumlada ka sifeey, aljumalu bacda nakiraati sifaatun waa shibhu ljumla mimantu. Rajulkaasoo miman duul xaggii ahaaday, duulkaasoo kaana ahaa qablakum, idinka hortiin, yaa wuxuu ahaa yusii'u mid xumaynaya. Kaanada khabarkeediina waa jumlatu yusii'u. Yusii'u mid xumaynaya adanna, malaha uu xag Alla ka malaysanayo, bicamalihi, bisababi camalihi, camalkiisa sababka camalkiisa la xuma. Falamaa waqtiga xadarathu ay kusoo xaadirtay alwafaatu geeridii, qaala ninkii wuxuu ku yidhi liahli ahelkiisii: idaa ana anigu muttu haddaan dhinto, fa axriquunii iguba, uma adxanuunii ishiida, uma diruunii haddana igu firdhiya, filbaxri, badda dhexdeeda. Maxaa yeelay, fa ina Allaha, Ilaahay, in yaqdir, hadduu ku xukumo, calaya dushayda alcadaaba, mafcuulkiya go'an, lam yakfir lii, ii dhaafi maayo. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fa amara Allahu, Ilaahay wuxuu faray, casa qaalibahay wajalla weynaaye, almalaa'ikata, malaa'igtii buu faray. Fatalaqat, waxay soo qaaday malaa'igtii, ruuxahu, naftiisii. Qaala, markaasuu wuxuu ku yidhi Ilaahay lahu, ninkii yaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: maa maxay baa xamalaka kugu xambaaray calaa maa shay korkii shaygaasoo facaltaad samaysay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: yaa rabbi, Rabbigayow, maa facaltu, ma aanan samayn arrinkaas, ilaa min makhaafatika, cabsidaada maahane. Faqafara Allahu, markaasaa Ilaahay uu dambi dhaafay, lahu isagii. Albacthu, haadaa midkaani baabu bayaani lbacthi, soo bixinta khalqiga lasoo bixinayo caddaynteeda baabkeedii weeye, in dadka lasoo kulminayo qiyaamaha iyagoo maaragtay cagacad oo qaawan oo buuryaqab ah oo beejadii ku taallo, in dadkao dhan lasoo kulminayo, rag iyo dumarba, ayuu maaragtay sheikhu u tarjamaystayoo tarjamadu waa tarjamatu bayaani albacthi ama bayaani hubuuti albacthi, inuu haabit yahu, sugan yahay. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: وأkhbarna Qutaybatu qaala xadaثana Sufyaan can Camrin can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yakhdubu, xaaluu khudbaynayo, cala almimbari, xaaluu yahay mimbarka korkiisa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulka Ilaahay: inakum adinku mulaaqullaahi, Ilaahay kuwa la kulmaya ayaa tihiin, casa qaalibahay wajalla weynaaye, xufaatan xaalaad tihiin kuwa cagacad, curaatan qaawan, qurlan haddana buuryaqab ah.
Oo beejadii ku taallo. Marka waa lassoo xasharinayaa. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed binu lmuhanى qaala xadaana Yaxya can Sufyaan qaala, wuxuu yidhi Sufyaan: xadaanii, waxaa ii xadiid akhriyey, Almugiiratu bnu Nucmaan can Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin can اnabiyi sala allahu alayh wasalam. Dariiqun thaanin lixadiidi ibni Cabaasin, laakinahu biziyaadati raawin. Sufyaan iyo Saciid ibnu Jubayr sanadkii hore waxba uma dhexayn, sanadka dambena waxaa u dhexeeya Muqiiratu bnu Nucmaan. Marka hal darajow naasil yahay sanadkan dambe. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yuxsharu, waa lasoo kulminayaa, annaasu dadka, wahada maxalu tarjama, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, curaatan xaalay yihiin kuwa qaawan. Riwaayadii hore xufaatana horeyday, laakiin tan curaatantaa soo horeysa, qurlan oo haddana ah, muxuu ahaa, buryaqab ah oo aan gudnayn. Wa awalu lkhalaa'iqi, inkastoo tarjamo kale uu ku keeni doono dikru awali man yuksa. Wa awalulkhalaa'iqi, khalaa'iqda kan ugu horeeya kaasoo yuksa loo labisayana, Ibraahiimu, Nabi Ibraahim weeye calayhi salaam. Uma qara'a, markaas kadib nabigu wuxuu aqriyey sala allahu calayhi wasalam aayadda lafdigeedu yahay: kamaa bada'naa, sidaan u bilownayba, kamaa sidii bada'naa aan u bilownay, awala khalqin, abuuris mid ugu horeysay, yaa nuciiduhu u soo celinaynaa. Markii horeba saan u abuurnay oo kalan haddana u soo celinaynaa khalqiga. Marka waa laysu soo bixinayaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Camru bnu Cuthmaan qaala xadaana Baqiyatu qaala akhbaranii Zubaydiyu qaala akhbaranii Zuhriyu can Curwata can Caaisha ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: yubcathu nnaasu, dadka waa la soo bixinayaa, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, xufaatan xaalay yihiin kuwa cagacad, curaatan haddana qaawan, qurlan buryaqabna ah. Faqaalat Caaishatu, markaasi Caaisha waxay tidhi: fakayfa bilcawraati, fakayfa nadaru, fiiradu say tahay, rasuulka Ilaahay oo bilcawraati, cawrooyinka la fiirina oo rag iyo dumarku wada qaawan yihiin? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: likulli imri'in, qof kasta waxaa u sugnaaday, qofkaasoo minhum khalqiga ka mid ah, yowmaidin, maalintaas la soo kulmiyey, sha'nun, xaal baa u sugan, sha'nigaasu yuqniihi, ka deeqaya inuu cid kale u xoog helo. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Yaxya qaala xadaanaa Abu Yunus Alqushayri qaala xadaanii bnu Abi Mulayka can Ilqaasim bni Muxamed can Caaisha can اnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: inakum adinka tuxsharuuna, waa laydinsoo kulminayaa, xufaatan xaalaad tihiin kuwa cagacad, curaatan oo qaawan. Qultu, waxaan idhi aniga Caaishaahi, ummuna Caaisha sidaas leh, qultu, waxaan idhi: alrijaalu, ragga iyo wannisaa'u, dumarka, yanduru, wuxuu fiirinayaa, bacduhum, qaarkood, ilaa bacdin, qaarka kale. Halkaas arrin culus soo maaha? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: ina alamra, amarku, ashaddu, mid ka daraan badan weeye oo ka daran, min an yuhimahum, inuu murjiyo iyaga, daalika kaas fiiro cawro loomaba xoog helaba arrinta jirta darteed. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Moxamed bn Cabdillahi bn Lmubaarak qaala xadaana Abu Hishaam qaala xadaana Wuhayb bnu Khaalid, Abu Bakrin ah Wuhaybku, qaala xadaana bnu Daawuus can abiihi, aabihi Daawuus ibnu Kaysaan oo Cabdullaahi ka warinaya, can Abi Hurayrata qaal, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama. Albacthu baan ku jirnaa tarjamadii ahayd. Yuxsharu nnaasu, dadka waa lasoo kulminayaa, yowma alqiyaama calaa halaai daraa'iqa, firqooyin saddexa korkooda lagu soo kulminayaa. Firqada koobaad, raaqibiina xaalay yihiin kuwa maaragtay dalbaya Ilaahay naxariistiisa, raahibiina, kana cabsanaya cadaabka Ilaahay. Qaybtaas waa la soo bixinayaa oo saddexdaas firqo. Firqada koobaadi waa raaqibiina raahibiin. Ithnaani waa qaybta labaad, ithnaani labo yaa calaa baciirin, rati korkii ah, wa alaaatun, saddexna calaa baciirin, neef geela korkii dheh, wa alaaatun, saddexna calaa baciirin, neef geela korkii, wa arbacatun calaa baciirin, wa casharatun, tobanina calaa baciirin. Kuwaasina.
Kaltamaya, halka baciir ku kaltamaya oo marna laba, marna saddex, marna afara, marna 10na, waa qayb kale. Wa tuxsharu, taxshuru waxaa soo kulminaysaa, musame weeye, baqiyatahum intoodii soo hartay, waa qaybtii saddexaad, annaaru naartaa soo kulminaysa. Taxshuru waxaa soo kulminaysaa baqiyatahum intoodii soo hartay oo labadaa qaybood ka soo hartay, annaaru naarti. Taqiilu xaal ay qayluushane naartu macahum iyaga micigooday la qayluushane, xaysu makaankii kula qayluushane qaaluu ay qayluushtaan. Wa tabiitu way baryaysaa macahum iyaga micigoodii kula waabarisanaysaa, xaysu makaankii baatuu ay ku baryaan. Wa tusbixu way waabarisanaysaa macahum iyaga micigeeda, xaysu asbaxuu meesha ku waabariistaan. Wa tumsi waa galabaysanaysaa naartu macahum iyaga micigooda, xaysu makaankiibay kula galabaysanaysaa amsow ay ku galabaystaan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cali, akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Yaxya can ilwaliid bni Jumeyc qaala wuxuu yidhi Waliid: xadaanaa Abu Dufayl can Xudayfata bni Asiid can Abi Darin qaala wuxuu yidhi Abu Darin: ina asaadiqa runlowgii almasduuqa ee loo rumeeyey wax alla wixii uu la yimid, sala allahu calayhi wasalam, waa nabige, yaa xadaanii wuxuu iigu sheekeeyey anna annaasa dadka yuxsharuuna in lasoo kulminayo alaaata afwaajin, jamaacooyin saddexa xaalay yihiin. Fawjun yuxsharu waxaa lasoo kulminayaa fawjun jamaaco, raakibiina xaalay yihiin kuwa fuushan gaadiid, daamiciina waxaan leeyahay daacimiina oo haddana wax cunayo daacimiin ah, kaasiina xaalay yihiin kuwa maaragtay dhar xiran oo labisan. Waa dad loo nicmeeyeyoo muuqaalkoodii iyo gaadiidkoodii iyo waxooda dham hagaagsan yihiin. Wa fawjun waa jamaacada labaad. Wa fawjun jamaacana waa lasoo kulminayaa, jamaacadaasoo tasxabuhum ay jiidayso almalaa'ikatu, malaa'igta waxay ku jiidaysaa calaa wujuuhihim wejiyaashooda. Wa taxshuruhum waxaana soo kulminaysaa iyaga annaaru naarta, waa qaybta labaad. Wa fawjun jamaacana waa lasoo kulminayaa, jamaacadaasoo yamshuuna soconayaan oo wayascawna roorayaan. Yulqi llaahu ilaahay wuxuu ku ridayaa al aafata aafada geerida, aafatulmowda loola jeedaa, cala dahri gaadiidkoodii korkiisa. Dahriga dhabarka waana la yidhaahdaa. Gaadiidka markii maaragta la korayo dhabarka laga koraa, meeshu wax ku qaadaa waa dhabarka gaadiidka, marka dhabarka laga cabiraa dahriga gaadiida loola jeedaa. Gaadiidkoodii waa leeday. Falaa yabqaa ma baaqi ahaan huwa dahrigii, xataa ina arajula ilaa ninku latakuunu ay u ahaato lahu ninkii alxadiiqatu beertii, yucdiihaa xaal uu siinayo oo uu siisanayo, yucdiihaa wuxuu siisanayaa beertii bidaati alqatabi kooraha midda u saaxiibka, naaqatun daatu qatabin ayuu ku bedelinayaa beertiisii oo dhan. Laa yaqdiru xaal uusan awoodi karinin calayhaa daatu qatabkii korkeeda, ousanba ku helayn inuu siistow rabi lahay, kumana helayo beertiisii oo dhan. Hal neef geela oo koorihiisii wixiisii saaran yihiin ayuu rabi lahaa in laga siisto, asuusan ku helayn, yacni wax gaadiidahuusan helaynin wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: dikru awali man yuksaa. Haadaa midkaani baabu dikri awali man, qofkan ugu horeeya xusitaankiisa baabkiisii weeye, qofkaasoo yugsa loo labisayo qiyaamaha. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Khaylaan qaala akhbaranaa Wakiic wa Wahab bnu Jariir wa Abu Daawuud, saddexdooduba waxay ka wariyeen can Shucba can ilmuqiirata bni Nucmaan can Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: qaama waxaa istaagay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama bilmawcidati, wacdi ayuu nabigu la istaagay. Faqaala wuxuuna yidhi: yaa ayuha hooy annaasu dadkow, inakum idinku maxshuuruuna kuwa loo soo kulminayaatiina loo soo xashrinayo ilallaahi ilaahay caza qaalibahay wajalla weynaaye, curaatan xalaatihin kuwa qaawan. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: xufaatan xaalaatihin kuwa cagacad, qurlan oo beejaqaba. Wa qaala Wakiic iyo wawahab ibnu Jariirna waxay yidhaahdeen oo riwaayadoodu tahay curaatan xaalatiin kuwa qaawan, qurlan oo haddana beejaqaba. Kamaa sidii bada'na aan u bilownay awala khalqin abuuris midda ugu horreyday yaana nuciiduhu u soo celinaynaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, wahunaa maxalu tarjama, awalu man qofkan ugu horeeya qofkaasoo yugsa loo labisayo oo kiswo la siinayo yowma alqiyaama Ibraahiimu wey calayhi salaam. Wa innahu shaniya sayu'taa waxaa la keenayaa.
Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi, riwaayaadku waxay ahaayeen riwaayatu Wakiic wa Wahab wa Abi Daawuud, marka wejhulfarqiga riwaayaadka way soo celcelintu. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi yujaau, meeshii sayu'ta yujaau. Wa qaala Wahab iyo Wakiicna waxay yidhaahdeen sayu'taa, waxaa la keenayaa birijaalin, rag, raggaasoo min ummatii, ummaddayda ka mida buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa yu'khadu bihim, markaasaa waxaa loo qaadayaa daata shimaali, bidixda wadadeedii ayaa loo qaadayaa, waa wadada naarta, Allah naga badbaadiye. Fa aquulu, markaasaan waxaan leeyahay: rabbi, rabbigayo, asxaabii hum asxaabii, waa asxaabtaydii. Fa yuqaalu, markaasaa waxaa la leeyahay: innaka adigu laa tadrii, ma ogid, maa shaygii axdathuu ay soo durisiiyeen bacdaka kadibta. Fa aquulu, markaasaan waxaan leeyahay kamaa sidii qaala uu yidhi alcabdu asaalixu, addoonkii saalixay: wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim, wa kuntu waxaan ahaa shahiidan mid xaadir ah calayhim iyaga dushooda, oo wixii wanaagsanna fara, wixii xunna ka nahyiya, maa dumtu fiihim, intaan ku dhex jiray oon dhexdooda ahaaday. Falamaa tawafaytanii, markaad i oofsatayna, kunta anta araqiiba calayhim wa anta calaa kulli shayin shahiid, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro: wain takfir lahum al aayaati mil aaya, aayadda dhammaystir. Fa yuqaalu, markaasaa waxaa la yidhaahdaa: inna haaulaa'i kuwaani lam yazaaluu, kama zuulin, mudbiriina, kuwa iimaankii ka jeestay inay yihiin. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi riwaayadiisa: murtadiina, kuwa u laabtay inay yihiin, calaa caqaabihim, cirbiyaashoodii, mundu waqti laga bilaabo faaraqtam aad soo faaruqday. Fi tacziya haddaakani baabun, baab weeye, baabkaasoo fi tacziyati, tacziyada dhexdeeda ahaaday. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah, tacziyada waxaa laga hadlayaa waxa weeye qofka in maaragtay lagu dhiirigeliyo inuu sabro oo u adkaysto. Marka meydkiisana waa loo ducaynayaa, isagana waxaa loogu ducaynayaa in sabarkiisa Ilaahay weyneeyo. Tacziyadu midaas weeye. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Haaruun bnu Zayd وهو ابن أبي زرقاء قال حدثنا أبي قال حدثنا الخالد بن ميسرة قال wuxuu yidhi Khaalid: samictu waxaan maqlay Mucaawiyata bna Qura can abiihi, abihi uu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Abuu Mucaawiya, waa Qurahe, kaana wuxuu ahaa nabiyullaahi, Ilaahay nabigiisu, sala allahu calayhi wasalam, idaa jalasa, hadduu fadhiisto, yejlisu, waxaa fadhiisanaya ileyhi nabiga intii kaana usoo fadhiisanaya nafarun, jamaaco, jamaacadaasoo min asxaabihi, nabiga asxaabtiisa ka mid ah. Wa fiihim, jamaacadaa dhexdoodana, rajulun, ninba ahaa, ninkaasoo lahu asaga uu sugnaaday ibnun, wiil, wiilkaasoo saqiirun yar, wiilkaasoo ya'tiihi ninka uga yimaada min khalfi dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisa uga imaan jiray. Fa yuqciduhu, markaasuu wiilka ninku fadhiisi jiray bayna yaday, hortiisa. Fahalaka, waa dhintay wiilkii. Famtanaca, wuxuu ka reebtoomay alrajulu ninkii an yaxdura, inuu soo xaadiro, alxalqata, xilqadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Sababta uu uga reebtoomay waxa weeye lidikri bnihi, wiilkiisa xasuusashadiisa, wiilkii dhimashadiisa uu xasuusanaya markuu majliskii yimaado. Faxasina, markaasuu ninkii aad uga tiiraanyooday, xasina waa ka tiiraanyooday, calayhi calaa mowtihi, wiilkiisii dhimashadiisa. Fafaqadahu, markaasuu waayey ninkii annabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: maa maxay baa lii aniga ii sugnaaday? Laa araa, xaal aanan arkaynin, fulaanan hebel, waa ninkii wiilkiisu dhintay. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, bunayuhu, wiilkiisii yaraa, alladii wiilkii ra'aytahu aad arkaysay, aad arki jirtay, yaa halaka, halaagsaday oo ka dhintay. Falaqiyahu, ninkii waxaa la kulmaya nebiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fasa'ala, nabigu wuxuu weydiiyey hu ninkii can bunayihi, wiilkiisii yaraa. Fa akhbarahu, markaasuu ninkii wuxuu nabiga u sheegay annahu wiilkii halaka, inuu dhintay. Facazaahu, markaasuu ninkii uga tacziyey nabigu sala allahu calayhi wasalama, calayhi calaa bnihi, wiilkiisii. Wahada maxalu tarjama, baabun fi tacziya. Uma qaala, markaas kadib nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa fulaanu, hebelow, ayumaa kaana, shaygeebaa axabbu, kaanadu waa zaa'idu muqxama weeye, ayumaa kaana, shaygeebaa axabbu loogu jeceyl badan yahay ilayka adiga intii ka ah, an tamataca, wamaa bitaa'in ibtida qad yukhtasar fiihi cala taa katabayanu lcimaar, an tatamataca, inaad ku raaxaysatid, bihi waladka, bixayaatihi, cumraka, cumrigaaga oo uu ku noolaado, iyo ow laa ta'tiya, ama inaadan imaanin, hadan berri, Ilaa baabin, albaab, albaabkaasoo min abwaabi ljannati, jannada albaabaheeda ka mid ah, ilaa haddaad timaadid wajadtahu, wiilkiibaad helaysaa, qad sabaqaka, xaalow kaaga soo hormaray, ilayhi, albaabka jannada, yaftaxuhu, xaalow albaabka jannada uu furayo, laka, adiga. Labadooda keebaa maaragtay aad jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah. Qaala arajulu, ninkiibaa wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, ilaahay nebigiisow, bal yasbiqunii, inuu iga hormaro, waa sabkun bilaa saabik, waa mubtade khabarkiisi dambeeyo. Yasbiqunii, inuu iga hormaro, ilaa baabiljannati, jannada albaabkeedana uu iga hormaro, oo fa yaftaxuhaa, uu furo jannadii, lii, aniga ii furo, lahuwa, horumarkaasaa axabbu, looga jacayl badan yahay, ilaya, aniga intii ka ah, inaan ku raaxaysto cumrigeyga. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fadaaka, kaasi, laka, adow kuu sugnaaday. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: nawcun aakharu. Hada kani nawcun, nooc wey, noocaas aakharu kale. Nowcun aakharadan waxaad moodaa in taczidii nooc kaloo ka mida uu yahay, laakiin ma aha. Waadna arki doontaan markaan xadiidka dhex galno. Nawcun aakharu min anwaaci aljanaaza, saas weeye, waa nooc kale oo kitaabuljanaaza aan ku jirnaa, janaa'ise. Nawcun aakharu oo min anwaaci aljanaazati ka mida, oo intaan soo marnaan ahayn, macnuhu saasuu noqonaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa Maxamed binu Raafic can Cabdirazaaq qaala wuxuu Cabdirazaaq: xadaanaa Macmar can ibni Daawuus can abiihi, aabihi oo Daawuusa, can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: ursila, waxaa la soo diray, malakulmowti, geerida malagii Ilaahay u wakiishay ayaa loo soo diray, ilaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Falamaa jaa'a, markuu malagii u yimid, hu Nebi Muuse, sakahu, waa dharbaaxay. Nebi Muusa dharbaaxay. Saka Muusa, Nebi Muuse wuxuu dharbaaxay hu malagii. Fafaqa'a, markaasuu wuxuu dilaaciyey ama riday, caynahu, ishiisii. Feeruu ku dhuftay, markaasuu ishii ka dilaacshay. Malagiyaa laga dilaaciyey hadogow. Farajaca, markaasuu wuu soo laabtay malagii, ilaa rabbihi, allihii. Faqaala wuxuu yidhi malagii: Ilaahayow, arsaltanii, waxaad ii dirtay, ilaa cabdin, addoon, addoonkaasoo laa yuriidu lmowta, dhimasho aan doonayn. Faradda allaahu, markaasaa Ilaahay u soo celiyey, casa wajalla, ilayhi, malagii, caynahu, ishiisa. Wa qaala, wuxuuna Ilaahay ku yidhi: irjic, ku laabo, ilayhi, addoonkii Nebi Muuse ahay ku laabo. Faqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa: yadacu, wuxuu dejinayaa, yadahu, gacantiisa uu ku dejinayaa, calaa matni thawrin, dibi dhabarki korkiisa. Falahu, wuxuu leeyahay addoonkaasi, bikulli maa, shay kasta, shaygaasoo qadad ay dabooshay, yaduhu, gacantiisu, bikulli sana, cumrigeeda loo siinayaa. Dibigaas dhabarkiisa gacanta saarayaa, intii gacantiisu ay taabatay tin walbaba hal sana loo xisaabaya. Qaala, markaasuu yidhi Nabi Muuse: ay rabbi, rabbigayow, uma mah, uma maada bacda dalik, maxaa ka dambeeya cumrigaas dheer? Qaala, markaasuu Ilaahay yidhi: almowtu, almowtu, mowt baa, bacda dalika, markaas kadib waa dhimanaysaa. Qaala, markaasuu yidhi Nabi Muuse: fal'aana, haddaan doonayaa inaan dhinto, haddaan mar walbaba dhimasho ma hore ah. Fasa'ala, markaasuu weydiistay Nebi Muuse Allah, Ilaahay casa wajalla, an yudniyahu, inuu Ilaahay u dhoweeyo, min alardi, ardadii xaggeeda inuu u dhoweeyo, min alardi, ardadii xaggeeda, ardadii almuqadasati ee la dahiray, ramyatan, qadra ramyatin, ganid qadarkeed oo Ilaahay ugu dhoweeyo, bixajarin, dhagax la gamo. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: falow kuntu, haddaan ahaan lahay, thamma, halkaas, la araytukum, waxaan idin tusi lahay, qabrahu, Nabiyullaahi Muusa qabrigiisa, ilaa jaanibi dariiqi, waddada dhinaceeda xaaluu yahay, taxta alkathiibi, bacaadkii hoosteeda xaaluu yahay, bacaadkii hoostiisa, bacaadkii alaxmari ee guduudnaa. Allah subxaana wa tacaala aclam.